Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijka aanu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Messi iyo weliba xulkiisa Tango oo gebi ahaanba laga ciribtiray Copa America, kadib markii xulka qaranka wadankaasi Brazil ama Samba ay iska xaadiriyeen finalka koobkaasi, markaasoo labay waxba ay ku garaaceen xulka qaranka wadankaasi Argentine. Barcelona usoo tacsiyeysay Messi una hambaliyeysay Arthur iyo weliba Coutinho, iyo weliba Brazil oo iyadu ku jeesjeestay xidiga Lionel Messi. Afar waxyaabood oo ka dhacay dunida tan iyo markii Alisson ugu dambeysay gool in laga dhaliyey. Liverpool oo la xiriirtay kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoona doonaysa inay kala wareegto xidiga caanka Cuthmaan Dembele. Mbappe oo isagu ka hadlay mustaqbalkiisa, isagoo sidoo kale si maldahan arrintaasi farta ugu fiiqay. Iyo nadiga kubadda cagta Manchester United oo doonaysa inay la wareegto Harry Maguire. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester inay ku qalqaaliso Bale si ay uga qaadato Pogba. Iyo weliba wararka imanaya wadankaasi Brazil oo sheegaya in maanta gelinka dambe suurtagal ay tahay heshiiska Neymar in lasoo gabagabeeyo. Intaas iyo ka badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Al-Taqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Al-Taqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Daawadayaasheena waxaa isweydii mudan, maxaa daba taagan Messi iyo xulkiisa? Mar walba waxaanu aragnaa Messi xulka matalay, waa la garaacay, waa la tumay, waa la soo reebay, waa la jiiday, waa la bursaday, waa la ceri, wax lay maqlaysaa oo Messi ka horjeeda. Marka Messi maxaa isagu maxaa haleelay? Intee laga haystaa? Mar waliba oo aanu aragno Messi, xulka qaranka wadanka Argentine koob kulama guuleysto. Ilaa hadda waa zero, koobkii daa'irada mooyaane koob weyn oo aan dhihi karno oo iyada uu haystaa ma jiro. Haddaba xulka qaranka wadankaasi Argentina ayaa ka hor guuldarooday xulka qaranka wadanka Brazil, kadib markii ciyaar xiisa badan iyagu ay isaga hor yimaadeen wadankaasi Brazil, ciyaar ka dhacday garoonka Mineiro, kaas oo ka tirsanayd Copa America. Koobkan ciyaarta waxay ahayd mid semifinalka, islamarkaana lagu gudbayay finalka. Goolkii ugu horreeyay ciyaarta wuxuu yimid daqiiqadii 19aad, Gabriel Jesus ayaana dhaliyay goolkaasi. Haddaba goolkaasi waxaa raacsaday xidiga caanka Firmino daqiiqadii 71aad. Labada xidigba labada gool ay kala caawiyeen, xidigba markiisa ayaa isagu la caawiyey. Haddaba xulka qaranka wadankaasi Argentina oo isku dayo badan sameeyey, ciyaar wanaagsanna soo bandhigay, ayaase u shafeeci doonintaasi, waxaana ugu dambeyn sidaasi looga adkaaday xulka qaranka wadankaasi Argentine. Argentina ayaa sidaasi ku macsalaameysay Copa America. Nadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa iyadu usoo tacsiyeysay Lionel Messi, halkaas sidoo kale u hambaliyeysay Arthur iyo weliba Coutinho. Barta rasmiga ee nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa Twitterka waxaa lagu soo yeeray, islamarkaana marka ugu horeysa lagu hambaliyeeyey xidigaha Philippe Coutinho weliba Arthur. Sidoo kale Lionel Messi ayaa lagu tacsiyey guuldaradii xanuunka badnayd ee kasoo gaartay xulka Brazil, islamarkaana 2 gool iyo waxba ayaa looga saaray Copa America. Semifinalkiisa ayana ciyaarta ka tirsanayd, tii badisana waxay u gudbaysay finalka. Waxaa lagu yiri Barcelona barteeda rasmiga ay ku tiri: "Waan ku hambaleynaynaa Arthur iyo weliba Coutinho sida finalka Copa America aad ku gaarteen." Waxaa intaa lagu daray: "Messi, mar waliba waxaad ahaan doontaa mid xoogan," ayaa la yidhi. Xulka qaranka wadanka Brazil ayaa finalka iska xaadiriyey, waxaana sidaasi Copa America finalkiisa ay ugu sugi doonaan Chile iyo Peru oo iyagu finalka ku tartami doona, walow ay dhici karto in Chile ay soo baxdo maadaama magac ahaan la tilmaamayo, walow kubadda cagta wax la saadaali karaa aysan ahayn.
Xulka qaranka wadanka Samba ayaa ku jejeesay ama si maldahan ugu jejeesay xidiga Lionel Messi, iyagoona xulka qaranka wadankaasi Argentine iyagu ku maadeystay. Muuqaal barta baraha bulshada ee Twitterka bartooda ay ku leeyihiin iyagu ay soo dhigeen ayaa waxaa lagu yidhi: "Kadib guusha xulka qaranka wadanka Samba, waxaa tiro islamarkaana hogaaminaya Dani Alves gudaha iyo banaanka." Sidoo kale intaa laguma joojin oo sidoo kale waxaa lagu maadeystay kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidiga weerarka uga ciyaara Lionel Messi weliba xulkiisa. Waxay soo saartay sawirka golhayaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Alisson Becker, waxaana lagu qoray "Kan ugu weyn meel kasta sanadka 2019", taas oo loola jeedo laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta, hogaamiyaha xulka qaranka wadanka Tango, Lionel Andres Messi. Xulka qaranka wadanka Brazil ayaa semifinalka sidaasi uga gudbay oo finalka ku gaaray. Wadankiisa ayuuna ku sugnaa, iyadoona taageeryaal fara badan garoonka ay soo xadireen. 2-0 ay iyadu uga adkaadeen xulka qaranka wadankaasi Tango aruurnimada Arbacada oo aroortii saaka ahayd, ciyaar xiisa badan oo garoonkaasi aanu soo sheegnay ka dhacday. Golayaha reer Brazil Alisson Becker ayaa isagu shabaqiisa ilaastay. Ilaa hadda wuxuu ku guuleystay kubado badanna uu joojiyey, iyadoona ugu dambeyn xulka qaranka wadanka Argentina uu ka saaray tartanka. Ilaa hadda tartanka ma jiro golhayaha kooxda kubadda cagta Liverpool xitaa hal gool oo laga dhaliyo Copa America. Ninka u dhashay wadanka Brazil ayaa ciyaartii furitaanka Bolivia 3-0 awooday inay xulkiisa iyagoo uga tallaabsadaan. Barbare 0-0 Venezuela ayay la galeen, kadibna Peru ayay shan gool ku xaaqeen. Sidoo kale dhamaadka ayay uga soo gudbeen natiijo 0-0. Sidoo kale rigorooyin ayay iyagu kusoo gudbeen. Qaranka wadanka Brazil goolhayaha u qabta Alisson Becker ayaa sidoo kale markiisii shanaad oo xiriir iyagu shabaqiisa ilaashtay, waxaana markii ugu dambeysay gool laga dhaliyay Alisson Becker ay ahayd kulankii Newcastle, markaasoo Newcastle xidiga weerarka uga ciyaaray Rondon daqiiqadii 54aad uu gool dabamarsiiyey kulankii Liverpool. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa markaa wixii ka dambeysay iyadu semifinalka Barcelona natiijo 4-0 kaga soo laabatay. Southampton iyo iyaguna Wolverhampton ayayna 2-0 iyaguna kusoo gudbeen, oo halka kooxda kubadda cagta Tottenham 2-0 kaga adkaadeen finalka koobka UEFA Champions League. Kan ayaa noqday markii ugu horeysay goolhayaha ugu fiican Premier League, isaguna clean sheetka ilaashtay 21 jeer. Sidaasna waxaa isagu lagu siiyey gacanta dahabka ee xilciyaareed kasta Premier League lagu bixiyo. Sidoo kale arrinta labaad ee dhacday waxay ahayd inuu ku guuleystay koobka UEFA Champions League, Liverpoolna ay qaaday markeedii lixaad, waxaana goolhayahan ay noqonaysaa markii ugu horeysay isaguna uu qaado. Sidoo kale Roma ayuu sidoo kale meel wanaagsan la gaaray. Arrinta saddexaad waxay ahayd in nambarkiisa la bedelay, islamarkaana nambarkiisa laga dhigay number 1, markaas oo isagoo hore u wadan jiray 13. Arrinta afraad ee dunida ka dhacdeen waxay ahayd in Brazil iyadu finalka ay gaarto Copa America, waxaana Brazil finalka iska xadirinaysaa markeedii ugu horeysay tan iyo sanadkii 2007, markaas oo iyadu xulka qaranka wadankaasi Argentine iyadu ka adkaatay. Intaan haddii aan uga gudubno Argentina iyo weliba guuldaradii xanuunka badneyd ee ku dhacday, naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa wadahadal la furaysa kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo ka dooneysa xidiga Cuthmaan Dembele, kaasoo xidigan ay doonayaan garoonka Anfield ay keenaan. Laacibka u dhashay wadanka Faransa ayaa isagu Camp Nou tagay, waxaana uu ka yimid kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Sanadkii 2017-kii ayuu halkaasi tagay, 125 milyan oo euro ayuuna qiimihiisa ku fadhiya. Xidigan ayaa kamid ah kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta. Heerarkiisa naadiga kubadda cagta Barcelona intii uu ciyaarayay waxa uu ahaa mid aan wanaagsanayn, sababo ku aadan ninkan ayaa waqtigaasi waxaa la arkay dhaawacyo fara badan isagoo qaba. Lakabe wadanka Faransa ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo si weyn ay u dooneyso inay la soo wareegto xidiga caanka ah ee Dembele. Mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya inay la hadleen kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana waxay ka weydiiyeen haddii suurtagal ay tahay in Dembele lala wareegi karo. Liverpool ayaa dooneysa iyadu in ka dulqaado kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo xidig garab u baahan, islamarkaana si weyn u raadineysa. Warbaahinta ayaa shalay tol waxay tilmaantay naadiga kubadda cagta Barcelona in dalab ka diiday naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich, sababo ku aadan xidigan qiimaha ay ka keeneen oo ahaa kuwa aada iyo aada u hooseeyey. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa waxaa isagu si maldahan uga hadlay mustaqbalkiisa iyo joogitaanka garoonka Xadiiqatul Umara. 20 jirkan ayaa si weyn waxa uu doonaya kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana suuqa kala iibsiga Florentino Perez uu isagu arkaa laacibkan inuu munaasib ku yahay inuu difaaco maaliyadda cadcadka. Ninkan ayaa naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain kula guuleysta horyaalka, balse naadiga kubadda cagta Paris ayaa waxay dooneysaa in Neymar da Silva ay ka dirto kooxda, waxaana ninka koowaad uu yahay kooxda kubadda cagta ee Malaki. Mbappe ayaa qoraal bartiisa Twitterka isagu soo dhigay, waxaana uu kusoo qoray sanadka 2020-ka. Mbappe ayaa bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay, waxaana uu isagu ku qoray: "Tani waa Paris 2019-20-ka", taasoo isagu sidoo kale kusoo dhigay fanada cusub ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain.
Nadiga caasimada ayaa sidoo kale waxay doonaysaa xidigan inay xafidato. Tanina waxay muujinaysaa xilciyaareedka soo socda uu wiilkan baaqi kusii ahaan doono garoonka Xadiiqatul Umaraa. Warar ayaa waxay tilmaamayeen in ninkan uu isaga tegi doono kooxdaasi, balse haatan sheekadu waxay u dhici doontaa xilciyaareedka soo socda, kaas oo la filayo ninkan inuu xirto fanaanada maaliyadda caasimada Madrid kooxda ka dhisan. Kooxda Galactico ayaa waxay doonaysaa in xidigo dhowr ay keenaan. Markii horena waxay ku guuleysteen Eden Hazard iyo weliba xidigo kale. Harry Maguire sheekadiisu waxay tahay mid aan sahalnayn. Maguire waxaa laleeyahay naadiga kubadda cagta Manchester mar buu u dhow yahay, mar waxaa la tilmaamayaa City ayuu u dhow yahay. Laacibkan hadda waxaa la sheegayaa in naadiga kubadda cagta ee Manchester United ay tahay tan ugu dhow, iyadoona naadiga kubadda cagta ee dawacadu ay si weyn u dooneyso xidigan in iyadu ay sii haysato, balse xidigan ayaa waxa uu isagu doonayaa inuu baxo. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo xilciyaareedka hore waxay ahayd mid si weyn ugu dhoweyd xidigan, balse waa laga diiday oo Leicester waxay diiday xidigan inuu safkeeda ka baxo. Maguire xilciyaareedka hore wuxuu saxeexay heshiis cusub, laakiin taasi kama dhigna inuusan baxaynin. Warbaahinta waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United in iyadu ay dooneyso xidigan, islamarkaana Shayatiin Alxumar ayaa dalabkii u gudbisay oo Maguire ay ku doonayeen. Waxaa la sheegayaa in iyadu mushkiladiisu ahayd qiimaha uu hooseeyey. Maguire ayaa waxaa la sheegayaa isagu inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Leicester City, islamarkaana uu ku biro koox weyn oo iyadoo u dagaalami karta horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League iyo tartanka kale. Warar ayaa waxaa la tilmaamayay in naadiga kubadda cagta City uu doonayay maalmihii lasoo dhaafay, balse lama oga kooxda uu ku biiri doono, waana eegi doonaa sida ay noqoto xaaladda. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa waxaa iyaduna qooto qooto ku wadaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United, waxaana ay dooneysaa inay uga takhalusto xidigeeda caanka ee Gareth Bale, islamarkaana ay siiso kooxdaasi halka ay ka qaadanayso xidiga caanka ee Paul Pogba. Bale ayaa la dhibaatoonaya nidaam la-aan, islamarkaana xidigan ayaa noqday mid suluugiisu aada u liito, waxaana uu sheegay inuusan dooneynin kooxda kubadda cagta ee Malak inuu ka tago sababo ku aadan 3 sano heshiis uu kula jiro. Wuxuu sheegay in la siiyo sanad kasta 17 milyan, sidaa daraadeed 3da sano lacagtooda marka la isugu daro kadib uu ka bixi doono safka kooxda kubadda cagta Malaki. Shabakada Marca ee wadankaasi Spain ayaa waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid inay dooneyso inay uga faa'iideysato naadiga kubadda cagta Manchester United oo Pogba ay ka qaataan. Pogba ayaa wuxuu kamid yahay xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoona la filayo in naadiga kubadda cagta Manchester United ay ku iibiso lacag dhan 150 milyan oo ganiga sterliinka. Real Madrid ayaa iyadu waxay diyaar u tahay in ay siiso xidiga caanka Gareth Bale, islamarkaana ay kala wareegto Paul Pogba. Sidoo kale waxay siin doontaa lacaga kale. Shabakada Sporti Intervo ee laga leeyahay wadanka Brazil ayaa waxay tilmaamaysaa in maanta gelinka dambe suurtagal ay tahay in Neymar heshiiskiisa lasoo gabagabeeyo. Laacibka Paris Saint Germain ayaa Barcelona ka tagay sanadkii 2017, 222 milyan ayuuna uga baxay kooxdaasi. Shabakada Braziliyaanka Sporti Intervo ayaa waxay xusaysaa in waalidka Neymar isagu uu la kulmi doono mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Blaugrana, kuwa u qaabilsan Koonfur America suuqa kala iibsiga naadiga kubadda cagta Barcelona, dib loogu celiyo Neymar garoonka Camp Nou. Waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona in iyadu suurtagal ay tahay heshiis inay la gaarto mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, taasoo iyadu aan wax tafaasiila laga bixin qaabka heshiiska loosoo gabagabeyn karo. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Intaan kulmi doono barnaamijkan mid lamida, subaxa wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Al-Taqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Al-Taqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi ixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay. Si aad uga faa'iidaysatid, wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.